Waxaan maanta jeclay inaan bilaabo mawduucaynu in badan isaga ballansanayn. Hore waxaan ugu ballan qaaday inaan geli doono mawduuc la ydhaha ashariica waalqaanuun ama sharciga iyo qaanuunka. Mawduuca kanoo runtii u baahan in in badan la daraaseeyo, una baahan in dhinacyo badan laga eego, waayo dadka madmadowga ku jira ee masalada tan ku saabsan ee aad iyo aad buu u tiro badan yahay. Waxaan jeclay mawduuca kan markaasi inaan ka eegno dhinacyo badan. Koo waxaan jeclay inaan ka eegno dhinaca shariicada iyo caqiidadu ma kala baxaan, mise waa qasab in laysku qaata? Yacni ma wax kala maarmi karaba mise waa wax laysku qaadan karaa? Waxaan kaloo jeclay inaan ka eego dhan kale oo ku saabsan casrigan aynu joogno. Dadka badh baa madmadow abuuray le, miyayna suubantaa inaynu qaadano? Soomaali ma lagu xukumi karaa? Ummadaha kale ma lagu xukumi karaa? Haddaynu qaadano maxaa laga yeelayaa reer galbeedka? Soo Maraykanina qaban maayo. Arrimo caynkaasi iyo shubahaadaba dadka badhna ku jira. Dhinacaa lafteeda inaan ka eego waan jecelay. Waxaan kaloo jecelay inaan ka eego dhinac kale oo mawduuciya oo ku saabsan qaanuunkaba. Waxa la yidhaahdo qaanuunka maanta dunida noocu doonaba ha ahaadee, dhibaatada haysataa maxay tahy? Se shareecadu ma ka badbaaday dhibaatada lagu sheegaya qaanuunka? Saddexdaa wejiba inaan u eego mawduuca waan jeclahay. Mase garanayo maanta waktigu intuu igu simi doono, waayo waxay ku xidhan tahay waktiga aan haystaa intuu leekaan doono. Awalan, waxa isweydiinta le in laga jawaabaa waxay tahay, dad badan baa maanta waxay leeyihiin, war ma waxaad doonaysaan cajiladii taariikhda inaad dib u celisaan? Sharcigan aa leedina lagu dhaqmo makii 14 qarni ka hor soo degayba? Miyaydan ogey dhowr iyo toban qarni inay dunidu hore u socotay? Dayaxaa lagu socday, xaggaa idinku dib inoogu kaxaysaniyo Maka. Ma waxaad doonaysaan cahdigii saxaaraha iyo awrka la fuuli jiraan, dadku waxbaba aqoon amase waxba haysan, ma in waktigaa lagu noqdaabaa doonaysaan? Dadku horumar buu eegaya, idinku dib umarkana raadinaysaa waa maxay? Warar badan oo caynkaa ku saabsan baa la isweydiinaya. Waxaa kaloo la isweydiinayaaba oo aan weli dadkaba u caddayn shareecadu maxay tahy. Dadka badh waxay u haystaan rejmiga iyo gacantoo la iskooyey inay shareecadu too, labadaasay ka doodaan. Dadka badhba sibay u sawiraane sharcigu muxuu yihi? Awalan, islaamku se muxuu shareecada u arkaa? Haddaan masalada madaxa ka bilaabo, waxaan leenahay qofka bini aadamkaahi wuxuu ka tirsan yahay noolayaasha dunida kor saaran. Ilaahay baana uumay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa bal antum basharun miman khalaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inuu keligii khaaliq yahay ama isagu wax abuuro. Dadkoo dhamina hadday isu tagaan duqsi in leeg inaanay samayn karin. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minh dacufa alطaalibu waalmatluub. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa kale la caabudaya dhammaantood duqsi wax leeg inaanay samayn karin. Bale dunidu waa isku daydayba bal tishiyu nool inay samayso, waa se ku guul daraysatay. Ilahay weliba wuxuu tilmaamaya wuxuu ka boobana xataa ma dhicin karaan. Waxaan leenahay bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaasi noolaha Ilaahay abuuray. Waxaase bini aadamka Ilaahay siiyey sifooyin gaara oo ay ka mid tahay nolosha tan in loo tilmaamay inuu barbaariyo amase badbaadiyo amase uu nolosha ka qayb qaato. Ilahay wuxuu leeya waid qaala rabbuka lilmalaa'ika innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan ka yeelayaabaa Ilaahay yidhi khaliifa. Khaliifada tani muxuu qabanaya? Maxay tahay shaqada qofka bini aadamkaahi? Ilaahay wuxuu leeyahay huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay ciid buu idinka abuuray amase dhulka ayaa laydinka abuuray, waxaana laydinka rabaa baa layidhi dhulkan inaa camirtaan. Cimaaratu lard idinkay korkiina saaranta. Bini aadamkiiyo waan ku abuuray baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dhulka inaad camirto oo wanaajisaana korkaagay saarantay. Isticmaarkan la tilmaamayo ee laleeyahay dhulka inaad camirta waxaa ka ratimaya qofka bini aadamkii inuu noloshiisa maamulo, ku tasalluto. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Ilahay wuxuu leeyahay dhulka ayaan idin makansiiyo, idin dejiyey, waanan idiin sakhiray inaad ku noolaataan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya wasakhara lakum ma fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Dhulka waxa kor saaran oo dhan baa Ilaahay idiin fudaydiyey.
Ilaahay laakiin wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Waar dhulka kor socda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa kadib Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofka bini aadamka ahi nolosha la yidhi maamul inaanu xorriyad dhammaystiran u wada lahayn dhammaanteed, ee wixii uu kaga dhaqmi lahaa nolosha tanna Ilaahay waan idin soo raaciyey baa la leeyahy. Waxa Ilaahay leeyahy: fa imaa yaatiyanakum minii hudaa, haddii aniga hanuun idinka kee yimaada baa Ilaahay yidhi, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ninka aniga hanuunkayga raaca werwerina maayo, dhibaatana gaadhi mayso. Waxaan leenahay laba qadiyadood baa markaa meesha taalla. Kow, Ilahay wuxuu leeyahy waan ku abuura. Laba, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dhulka inaad ismaamusho oo joogto ayaan kuu khaliifo dhigay ama kaaga wakiil dhigay inaad samayso, bisharti laakiin inaad amarkayga raacda buu Ilahay leeyahy. Waxaad nolosha ku maamulaysaa inuu noqdo maxay? Kayga. Faimaa yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayh. Ilahay wuxuu kaloo tilmaamaya: alaa lahu alkhalqu waalamr. Alaa lahu alkhalq, Ilahay isagaa abuurka le baa la yidhi, isagaa wax abuuray. Ko waalamr, maamulkana isagaa leh, isagaa abuuray. Masalan haddaad nin beer u dhiibato, beertaada aad tidhaahdo beertaa hay oo waxaa ku shaqeeya, waxaad u amarto inuu ku shaqeeya waa inuu ku shaqeeya, waa shardi bay litamkiin u tahay. Ilahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala lahu alkhalqu waalamr, nolosha isagaa leh oo wax abuuray, isagaana xaq u leh inuu wax maamulo. Diintu markaasi maxay tahay? Qofka bini aadamka Ilaahay nolosha wuxuu u siiyey noolaha caadiga ee uu adeegsan karo inuu u adeegsado xawaastiisa dhammaantood, yacni indhihiisa, dhegihiisa, maqalkiisa, dareenkiisa, waxaasoo dhan inuu u adeegsado siduu nolosha u fahmo. Kuwaasi gafafka ay galaanna Ilaahay wuxuu siiyey inuu maskaxda ku saxo. Yacni ishu been bay kuu sheegi kartaa ama dhegtu waxbay ismoodsiin kartaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay kuwaasi waxay qalad sameeyaanna in lagu saxo caqliga amase maskaxda. Laakiin Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamaya maskaxda lafteedu khata ay ishu ku dhici karto ama wasaa'ishay adeegsatay maadaama ay gefi karto, iyada lafteeduna inay gefi karto. Caqliga si looga ilaaliyo gefka kaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey waxyi. Idan isha gefkeeda ama dhegta gefkeeda ama waxyaabahaasi waxaa saxa maskaxda. Maskaxdu meelaha loogu talagalay inay gefka aanay kaga dhicinna Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu caqligu saxo. Caqligu meelahu gefka loogu talagalay inaanu kaga dhicin waxaa loogu talagalay inuu waxyigu saxo. Idan diintu waxay u soo degtay inay caqliga qofka ah hanuuniso, inay ku hanuuniso arrimaha haddii isaga iyo caqligiisa laysku sii daayo ay ka ratibmayso inuu nolosha ka lumo. Masalan caqaa'idda inuu Ilaahay u tilmaamo, mabaadi'da akhlaaqiga ee asaasiga ijmaalan wa tafsiilan in looga warramo, sharciga iyo qawaacidda caamka ee uu ku dhaqmayo iyo tafaasiisha qaarkood hooseba in loo tilmaamo, qawaacidda caamka oo keensanaysa jus-iyaadka hoos iman kara taariikhda nololeed ee socota iyo wakhtiga dheer ee nolosha isbedbedelaya iyo bii'ada iskagadoonkooda oo dhan la socon kara. Amaa arrimaha ku saabsan dabeecadda kownka iyo abuurkiisa iyo waxaasi Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu qofka bini aadamka caqligiisa u adeegsado. Yani waxii physicska sharxa lama soo dejin ama chemistryga ama kan, waxaa loogu talagalay majaal xaqiiqa ah oo uu caqligu intuu isticmaalo uu istintaaji karo oo laabka uu gelin karo practicale inuu yahay. Lidalik Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay caqligiina kaa ku isticmaala. Laakiin waxaa dhibaato weyna markuu caqligu kii abuuray, yani ninka saanica ah, waxaa ninka khibradiisa ama cilmigiisu wuxuu ka muuqdaa wuxuu sameeyey. Mashaakilka waxaa markuu caqligii markaa intuu xadkiisa ka gudbo uu kii abuuray markaasi u tilmaamo inuu qaldan tahay sharcigu dejiye ama qaabkan uu yidhi nolosha ha loo maamulo. Nin carbeedoo gabiyaa wuxuu leeyahy: ida ictarada alcaqlu calaa rabbihi fainama alcaqlu huwa aljahlu, yactarid alcaqlu calaa saanicin min bacdi masnuucaatihi alcaqlu.
In baana fadlu lcaqli fii suncihi fasaanicu lcaqli lahu lfadlu. Ninkan gabyaaga Carbeed wuxuu leeyahy, hadduu caqligu, buu yidhi, rabbigii uu ka hor yimaado, taa macnaheed waxa weeyaan, buu yidhi, caqlinimadu inay jaahilnimo un tahay. Caqligu, buu yidhi, inuu ka hor yimaado kii abuuray, isagoo isagu ka ah, buu yidhi, masnuucaadkiisa ka mid ah. Yani caqligu wuxuu ka mid yahay waxyaabuu Ilaahay abuuray. Caqliga bini aadamku, buu yidhi, hadduu ammaan leeyahy, waxa lagu ammaanaa wax soo saarkiisa. Combyuutarkan iyo waxaanuu dhaliye uu soo saaray ayaa caqliga bini aadamku hadduu ammaan leeyahay lagu ammaanaa, buu yidhi. Ilaahayna waxaa lagu ammaanayaa, buu yidhi, inuu caqligaba isagu soo saaray, noocan waxaan u fakerayaba inuu soo saaray. Idan waxaan leenahay, diinta waxaa asliyan loogu talagalay waxa ay suurtagal tahay inuu bini aadamku ka lumo ee noloshiisa faa'iida ugu jirto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xadido si aan uga lumin. Ko bini aadamka mar kastoo xaqiiqadaasi ka lunto, xaqiiqada ah inuu Ilaahay amarkiisa qaato, mar kastoo ay ka lunto oo uu hallaababa, Ilaahay rasuul buu soo dirayay mas'aladaasi saxaya. Mar kastoo ay caynkaasi dhacdaba, rasuul mas'aladaa sharxaya baa Ilaahay soo diray. Waxaad akridaan bal masalan Qur'aanka waxaa qisas ku soo arooray oo dhan. Qur'aanka qisaska ku soo arooray wax kale sheegi maayaan, inta badani waxay tilmaamayaan insaanka oo ka lumay jidkii Alla ugu talagalay, hadday caqiide tahay iyo hadday shareeco tahayba, in lagu celiyo la saxo. Ummad waliba intay lunto ayay wax ku lumi jirtay. Masalan, Qur'aanka Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa reer Madyan, Nebi Shucayb kuwii loo soo diray. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusu almikyaala waalmiizan inii araakum bikhayr wainii akhaafu calaykum cadaaba yawmin muxiit wayaa qawmi awfu lmikyaala waalmiizaana bilqisط walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Reer Shucayb caqiidadii way ka qaldantay. Qaladka caqiidada ka galay wuxuu keensaday in la yidhaahdo dhaqaaluhu wuxuu ka xor yahay diinta. Ma ogolin baa la yidhi, Nebi Shucaybow, dhaqaalaha inaad diin soo hoosgeliso. Waxaa lagu yidhi markaa Shucayb wuxuu yidhi: "Icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru." Waar Alla caabuda, anugu ilaah kale idinma haye. Ko walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan. Shucayb qoomkiisa dhibaatada haysatay waxaa ka mid a qadiya tashriiciya ah, dhaqaalaha ku saabsan. Dabeetana arrintii dhaqaale ayuu ka hadlay, isagoo le: "Waar ha samaynina miisaan, xaqa raadiya oo mikyaalka iyo miisaanka ha naaqusinina." Waxay yidhaahdeen markaasi ugu jawaabeen: "War dhaqaalaha iyo diintu isma gasha, kala saar," baa lagu yidhi. "Yaa Shucayb, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa, innaka la anta alxaliimu alrashiid." Waxaa la yidhi: "Shucaybow, ma diintaada oo ay ka mid tahay, yacni salaadan aada noola timi, ayaa waxay sheegaysaa inaanu ka tagno cibaadadayadii hore, amase inaanu xoolaha yaga aanan awoodi karin inaanu ku tasarufno, oo adigaa sharci la yimi sheegaya maalka sida loogu tasarufayo? Hadday arrintaasi jirta," bay yidhahdeen, "maxaa kaa caqli badan?" Iyagoo jeesjeesaya. "Innaka anta alxaliim arashiid," baa layidhi. Nin caqli badan baaba tahay warkaaba haddaad meesha keentay. Waxaynu leenahay, reer Caad baa Ilaahay Qur'aanka kaga warramaya. Nebigu markuu yimi wuxuu leeyahay: "Id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun, inii lakum rasuulun amiin, fattaquu Allaha waatiicuun, wama as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun." Haddaan Qur-aanka idiin eego, yacni qisaska Qur-aanka oo dhami waxay tilmaamayaan qoom waliba mar ay sharcigii qayb ka mida diideen. Aan u soo weecda weliba saddexdii diimood ee ugu dambeeyey, masalan Yuhuud, Nasaara ama Kristan iyo Muslimiinta. Ilaahay wuxuu leeyahay Yuhuud: "Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur." Tawraad baan soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. "Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabbaaniyuun walaxbaaru bima istuxfiduu min kitaabi illah wa kanuu calayhi shuhadaa, falaa takhshaw innaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun."
Yahuud Ilaahay wuxuu leeyahy, war Tawraad baan idiin soo dejiyo, hanuun iyo xikmad ay ku jirto iyo nuur, nebiyadu inay ku xukumaan iyo dadka Ilaahay rumeeyey. Haddaa ku xukumi weydaan baa Ilahay yidhi, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun baa Ilahay yidhi. Kii ku xukumi waayow, war gaal baa tahay baa Ilahay leeyahy. Ilahay markaa wuxuu tilmaamaya xukumku uu soo dejiyey. Wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binnafsi walcayna bilcayni ila akhiri alaayaat. Nabi Ciisa Ilaahay ka warramaya, waqafaynaa calaa aahaarihim biciisa bni Maryam. Isagana maxaa la yidhi? Walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allahu fiih waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Reer Injiil kuwii la siiyey ha ku xukumaan baa Ilahay yidhi waxaa la soo dejiyey. Ciddii ku xukumi weyda waa cid ka baxday Ilaahay taacadiisii baa la yidhi. Maxaa Nebi Maxamed markaa lagu yidhi isaga? Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu leeyahy, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaab baanu kugu soo dejinnay xaqa aanu ugu talagalnay inaad ku xukunto nolosha. Kitaabadii ka horreeyo dhanna isaga waxay qalad la geliyey saxaya, laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Faxkum baynahum bima anzala Allah. Waar dadka ku xukun baa Ilahay yidhi waxaa la soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadoodana ha raaci. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, bal u fiirsa aayadan hadda, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Laakiin nebi walba baa Ilaahay yidhi waxaanu siinay sharci iyo minhaajuu raaco. Waa maxay? Caqiidaday ambiyadu wadeen oo dhamme waa isku mid, Aadam laga bilaabo ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xawla alcaqiida, caqiidadu isma bedesho, waa mid qura waxa la aaminaya qof waloo dunidan jooga Ilaahay leeyahay rumee. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sharaa'icda waan gegedinayay iyadoo loo eegayo duruufta iyo zamaanka iyo makaanka iyo dadka iyo caadada iyo dhaqanka iyo wax oo dhan iyadoo loo eegayo. Sharciga Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu socdo ilaa iyo aakhiru zamaanka ama intay dunidu ka gabagaboobayso, iyadoo loo yeelay laba shay, loo yeelay qawaacid haabita oo aan laga bixi karin iyo qayb kale oo la yidhaahdo ijtihaadka. Yacni nolosha qaybina way isbedeshaa, qaybina isma bedesho. Qaybta aan isbedelaynin Ilaahay axkaam go-an buu ka dejiyey oo uu leeyahay marnaba isma gediyi karto. Qaybta Ilaahay ogol yahay in waktigu wax ka bedeli karo ama duruuftu ama dadka lala noolya ama dhaqanku ama waxaasina, Ilaahay wuxuu u xadeeyey daa'iro gaaroo la yidhahdo ijtihaad oo iyana shuruudeeda iyo waxeeda. Idan caamil sugan iyo caamil mutagayira inta diinta Ilaahay u yeelay ayaa wuxuu leeyahay tan iyadu waxay soconaysaa ilaa iyo aakhiru zaman. Idan waxaan uga jeedaa masalada tan, kitaab xagga Alle ka soo degay ma jiro ilaa iyo sharcu watay, ama diin aan shareeco wadan oo Ilaahay soo dejiyey ma jirto. Haddaba hadday dhacdo, weli waxaan ka warramayaa mawduuc qura, qaybtii koowaad ee mawduuc oo ku saabsan caqiidada iyo shareecada iyo isku xidhnaantooda. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa hadday dhacdo waxa uu dejiyey in qaybna la qaato qaybna laga tago inay gaalnimo tahy. Maaha dembi hadda, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay gaalnimo tahy. Waa maxay masalada gaalnimada aan tilmaamaya? Masalan reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil Ilaahay tusaaluu inoo siiyey. Waxaan tilmaamayey iyadoo aan tilmaamayo inaanay shareecada iyo caqiidadu kala bixin, ama qofka muslimka ahi caqiidada waxa loo yaqaaniyo shareecadu inaanay kala bixin, iyadoo aan rabo inaan tilmaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda tan wuxuu uga warramay ummado horoo geeriyooday. Sababta loogaga warramayna waxay ahayd inay ku tusaale qaataan. Yacni Ilaahay kuwaa colaad gaara uma qabin ee waxay ahayd in kuwa kan la tilmaamo tusaale ahaan looga warramo. Reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu ballan ka qaaday. Ballamada reer Banu Israa'iil laga qaaday waxaa ka mid ah, waid akhadnaa miithaaqakum, ballan baan idinka qaaday baa Ilaahay yidhi. Ballankaasi waxaa ka mid ah laa tasfikuuna dimaa'akum, inaydan dhiiggiina daadin, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, inaan dadka guryahooda laga saarin.
Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa uma aqrartum wa antum tashhaduun. Arrintaa waa ka markhaati kacdeen baa Ilahay yidhi, amase waa qirteen idinkoo ka markhaati kacaya. Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim. Waxaa kaloo samayseen baa Ilaahay leeyahay inaad dadkiina layseen, kuwii laydin yidhi gurigooda ha ka saarinana ha ka saarteen. Tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaan, idinkoo weliba isugu gargaarsanaya Ilaahay leeyahay gardarro iyo dembi daraaddeed. Waxaa kaloo Ilaahay reer Banu Israa'iil faray haddii maxaabiis la qabto reer Banu Israa'iila in la iskaalmaysto oo inta xoole la iska ururiyo in lasoo furto oo kale. Wain yaatuukum musaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Reer Banu Israa'iil wixii la faray may yeelin inay isdaayaane way isdileen. May yeelin inay badh iyaga kamida ka saaraan waddankoodiiyo way ka saareen. Laakiin waxay yidhahdeen wixii maxaabiis la qabto aan lacag inta iska ururino furanno, qodobka dambe hala fuliya bay yidhahdeen. Ilaahay markaasi wuxuu ugu jawaabay afatu'minuuna bibacd alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waar kitaabka badhna miyaa qaadanaysaan baa Ilaahay yidhi, badhna waa ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yawma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay haddaad saa yeeshaan oo ina qaadataan ina iskaga tagtaan, macnaheedu waxa weeyaan in dunidana aa hoogaysaan aakhirana laydin cadaabayo. Yani Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka in badh la qaato badhna laga tagaa ma banaana. Bal ee reer Banu Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inay gaalnimo tahay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, oo haddii reer Banu Israa'iil Ilaahay ka aqbali waayey subxaana wa tacaala oo la yidhi ma kala fuqayaan caqiidada iyo shareecadu ma kala fuqayaane waa inay wada socdaan, xaggay innaga inooga timi in la kala fujiyo? In la yidhaahdo masalan dhaqaalahana cid kalea laga qaato, caqiidadana aan islaam ka qaadano. Waxaase isweydiinta le waxay tahy masalan tusaale ahaan, maxaa u dhaxeeya labada aayadood ee midi sheegayso qaabka laysu guursadiyo qaabka laysu furo, midina ay ka warramayso dhaqaalaha iyo iqtisaadka? Maxaa midna ka dhigay mid diinta ka mida in la qaato, midna ka dhigay inaanay diinta ka tirsanayn in laga tago? Waa maxay faraqa udhexeeya? Maxaa keenay masalan aayaddii lahayd ribadu ma banaana inaan cidiba u dheg taagin ama se cidi ku dhaqmin, aayaddiise lahayd talaaquna sidaa ha u dhaca ama si ha laysu guursado in dadka oo dhami fuliyo? Labaduba shareecada isku sibay ku yihiin, isku aayaad qur'aana bay ku yimaadeen. Maxaa labada aayadood loo kala xigsadee midna loo qaatay midna looga tegey? Haddiise reer Banu Israa'iil intay afar meelood u qaybiyeen ay meel la qaateen saddexna ka tageen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimo ku tilmaamay, innagu markaynu 100 meelood u qaybino haddaynu meel qaadano welima muslim baynu ahaanayna? Mase jirtaaba sideedaba inay kala bixi karaan dhaqaalaha, siyaasadda, difaaca, nabadgeliyo, siyaasa alkhaarijiya ama daakhiliya, waxay doontaba ha noqoto, iyo dadku wuxuu rumaysay ma kala bixi karaanba? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Macalasaf waxaad moodaa muslimiintu inay garan laayiin, laakiin aan tusaale idin siiya gaaladiiyo garatay. Waxaan garan la'ay waxaanuu muslimku isagu sideetan ugu arki waaye ka kale saan u tusay. Tusaale ahaan, waddanka Jarmal ayaa khubaradiisa waxaa soo gaadhay in bangiyo islaamiya laga furay caalamulislaamiya Yuruba. Maanta Switzerland waxaa ku yaalla bangi weyn oo la yidhaha Taqwa, oo aan interest qaadan kuna shaqaynin nidaamka ribowiga dunidu ay ku shaqayso, waana bank caalamiyo ka furan. Waxaa la tilmaamaa bangiga kan qaabka loo furay ama qaababkan dhaqaale ee islaamka ay culamadan muslimiintii ku yeedhayaan ayaa waxay dooneen nimanka reer galbeed inay wax ka ogaadaan. Si ay wax uga ogaadaan daraaddeed waxay yidhahdeen ha loo yeedho culamada muslimiinta ee bal fanul iqtisaad khibradda u leh. Dabeetana waa loo yeedhay. Waxaa la qabtay nadwa. Nadwadu waxa weeyaan cilmi isweydaarsi ayaa la sameeyey. Nadwadaasi waxaa qabtay Chamber of Commerceka uu leeyahay waddanka Jarmal. Waxay socotay muddo 10 maalmood ayay sharxayeen qaabka dhaqaalaha islaamiga uu yahay iyo aragtida islaamku uu ka qabo iqtisaadku waxay tahay iyo wixii la halmaala.
Waxa fadhiyo markaasi ka qayb galay doodatan mustashaarka haysta Alghuraf Asinaaciya fi Almaniya ama Chamber of Commerceka Almaniya mustashaarkeeda. Waxaa kaloo fadhiya khabiirkooda markaa kala taliya arrimaha dhaqaale waddanka. Waxaa kaloo jooga khubaro badan oo dhaqaalayahana oo Jarmal. Nadwada maalintii culammadu waxay soo bandhigaysaa aragtida iqtisaadiga uu islaamku qabo. Dabeetana nimankan gaaleedna su'aalay ka weydiinayeen. Markay nadwadu dhammaanaysay ayuu hadlay markaasi ninkii mustashaarka ka ahaa Chamber of Commerceka Almania ama Germany. Wuxuu yidhi nidaamadayada dhaqaale waxayna gaadhsiiyeen dariiqa awdan, waxaananu garannay buu yidhi hadalladii ama cilmi isweydaarsigii nadwada tan laga yidhi inuu yahay albaab furi kara dhibaatada dhaqaale ee mustaqbalka bashariyadda haysata. Laakiin buu yidhi su'aal baa isweydiin u baahan. Iqtisaadka islaamiga ahi buu yidhi sida iqtisaadada kaleba yihiin kama baxsana buu yidhi, waa jus ka mida diinta islaamiga. Yani wuxuu leeyahay dhaqaale aan ideology ku fadhini ma jiro, dhaqaale kastaba ha noqdo mabda uu doonay. Iminka free market marka la yidhaahdo ha la sameeyo, awalan waa in xorriyadii iyo dimuqraadiyadii waxaan lasoo sameyo. Waddan shuuciya free market kama samaysmo. Yani caqiida ka dambaysa, waa in caqiidadii la qaataa. Marka caqiidada tani ay dadku fahmaan ayuu qaabkan dhaqaalena sidaatan u socon karaa. Wuxuu yidhi markaasi dhaqaaluhu maaha buu yidhi shay gaar isu taaga, ideology ka dambeeya ayaa jira. Su'aasha isweydiinta le waxay tahay buu yidhi waan aragnaa yacni in qaabkan dhaqaale islaamigaa soo bandhigteen inuu yahay wax xallili kara mushkiladeedii, laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay buu yidhi Jarmalku ma islaamayaabaa isweydiin le maaha Jarmalku dhaqaalaha muslimka ma qaata, ee waxa isweydiinta le buu yidhi Germany inay islaamto diyaar ma u tahay? Taasi maanta Jarmalku diyaar uma aha buu yidhi. Yani shacabkaygu ma aqbalaya buu leeyahay masalada tan. Waxaan uga jeedaa ninkan gaal wuxuu fahamsanaa inaana kala maarmin nolosha waxa lagu dabaqayo iyo caqiidaday dadku rumaysan yihiin inay isku xidhan yihiin labada tani. Qofku waxa uu caqiidaysan yihin inay suurtagal tahay inuu noloshana lagu dabaqo, laakiin waxaad moodaa inagu inaynan taa arkayna inaynu leenahay islaamna waynu ahaan karaynaa, dhaqaale hanti wadaaggana waynu qaadan karaynaa, islaamna waynu ahaan karaynaa, xukum kaloo ka kalena waan qaadan karaynaa. Waar ma jirtaa masalada tani? Inta aanan weli u gudbin sharcigu ma u suubamaa waktigan mise uma suubamo, inta aanan weli u gudbin maxay tahay mushkiladda ay sheegaan qaanuun yahanadu caalamka ay leeyihiin qaanuunkay hortaagantay, taas mashaakilkaasi ma haystaa islaamka ama islaamnimada ma haystaa mise ma haysta? Intaanan taa weli u gudbin, weli waxaan taagnay nuqdada ah ma jirtaa horta wax la kala saaro oo la yidhaahdo Islaam weeyaanoo caqiidadana aan qaadano, baab kalena aan wax ka soo qaadano, maba jirtaaba mise ma jirto? Masaladaan weli taagnay waa taas. Aan qur'aanka dib ugu noqdo. Ilaahay qur'aanka gaalnimuu ku sheegay. Gaalnimada uu sheegay waxaa lagu gaaloobaabaa Ilaahay sharxay. Marka Ilaahay taasi uu sharxay, waxaa loo sharxay inay dadka muslimiinta gaalnimo ka baxaan. Nolosha qofka muslimka ah waxaa habboon inay nolosha qofka muslimka iyo cilmi ku salaysnaato. Waayo maanta markaad waysada barato, waxaad kaloo barataa waysada waxa buriya, waayo waxaad rabtaa inay waysadu ku asaxdo. Waxaad taa u dhigantoo lamid ah markaad caqiidada islaamigaa qaadatay aad qof muslima noqoto, waa inaad kaloo barataa waxa buriya caqiidada islaamiga ah si aanay kaaga burin de islaamnimadaadu, si aanay kaaga burin waa inaad kaloo barataa waxa kaa burin kara islaamnimadu maxay tahy. Matalan shirkiga qur'aanku uu tilmaamo saddex nooc buu ku tilmaamaa. Shirki caqiidada ku dhaca oo ah qofku inuu rumaysto ilaahyo kale ama cid kale inay wax noolayso waxna disho, ama se nolosha inay cid kale maamusho, wuxuu doono marka ha ku sheego, ama dabeecad ha ku sheego, ama asnaam ha ku sheego, ama dad ha ku sheego, ama wuxuu doonaba ha ku sheegday xawla alcaqiida inuu ka fasahaado. Waxa kaloo lamida taasi gaalnimo ku dhacda cibaadada oo ah inuu qofku cibaadada ula yimaado cid aan xaq mudan, masalan inaad sanam u sujuuddo ama cid aan Allah ahayn inaad u tukato iyo wixii la halmaala. Waxa kaloo taa u dhiganta oo saddexaad oo iyana gaalnimada keenta inuu qofku ka qaato sharciga.
Oo ay hoos timaado xalaasha iyo xaaraanta waxa loo yaqaanoo dhami. Qaanuunku waxna wuu baneeya, waxna wuu manciya. Inaad ka qaadato cid aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Maxaa u daliila masalada tan marka? In sharciga haddii laga qaato cid kale inay gaalnimo tahay, maxaa u daliila? Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy, isagoo sharciga shirkiga, gaalnimada sharciga ka timaada ka hadlaya: "Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaluu bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana walow kana ashayطaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir." Ilahay wuxu uhi: "Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah", haddii la yidhaha war raaca waxa Alla soo dejiye sharciya, waxay leeyihin: "Waxaanu raacaynaa xeerkaanu dadkayagii kala kulannay, odayadayadii hore xeerkaanu ka dhaxalay ayaanu raacayna." Qolo kaloo gaalaha baa Ilaahay tilmaamay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku leeyahy: "Wa qaala aladiina ashrakuu", waxay yidha.